Hoggaanka sare ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa booqasho ugu tegay dhalinyaradii darbijiifka ahaa ee dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex xukunka ku riday, islamarkaana ku xidhan xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada Wadani, Mudane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhame, xogayaha garabka dhalinyarada Mudane Aftax Siciid Jaambiir iyo Filsan Cabdiraxmaan ayaa si wada jira waxay u shaaciyeen in dhalinyaradaasi darbijiifka oo tiradoodu dhan tahay 20 dhalinyaro ah ay ka xisbi ahaan u qabteen qareen u dooda si ay racfaan uga qaataan xukunkaasi maxkamaddu ku riday oo ay sheegeen inuu ahaa mid sharci darra. Mas-uuliyiintana warbaahinta la hadlay Axadda 24-ka Februari 2019 waxay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyeen inay ku fashilantay xaluhelidda iyo maareynta xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin darbijiifku, waxaana ay Xuseen in dhalinyaradaasi la xukumay ay xaaladoodu adag tahay wakhtigan. Gudoomiye Dhame, Xogaye Aftax iyo Filsan Cabdiraxmaan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya xukunka darbijiifka ayaa xukuumadda ugu baaqay in la sii daayo dhalinyaradaasi, islamarkaana aan laga hor istaagin racfaankaasi ay ka xisbi ahaan ka qaateen dhalinyaradaasi la xukumay.
Xaqdarrada jirta, xadhigga jira iyo xorriyad la'aanta jirta waxay muujinaysaa xukuumaddan Kulmiye ee Muuse Biixi inay tahay xukuumad dictator ah, xukuumad aan ogolayn in dadku ay fikirkooga cabiraan, xukuumad waxa weeyaan haysa jidkii iyo dhabbadii Siyaad Barre. Maanta waa maalintii intay ufa ka tallowday iyo intii Siyaad Barre ku dhacay iyo intii dowladdii Afweyne ay ku jabtay inta maanta taagan uunbah.
Waxaan faraynaa, hal kelmad baan faraynaa oo ah in dhallinyaradaas maanta inagu aynu mas-uulkanay oo damaanadeeda aynu qaadayno, xaqdarradaa lagu sameeyeyna mid innaga inaga dabarsan doontaa oo saameyn nagu yeelan doontaa.
Hindaay deegaan, waxaan kuga aqaanay hooyo naxariis badan. Talow hooyanimadiima markaad xusbiga Kulmiye xilka heshay baad gurigii kaga timi, hooyanimadii baad dhinac martay. Qarankan inagu xil inaga wada saaray, weliba adoo xilkaa saaray qarankan, ubadkanaad lacagoogii ku dhoofdhoofayso, waxaan kuleeyahay u soo jeeso.
Dhinaca kalena, qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaanka u doodaya darbijiifkan xukunka ku dhacay ayaa u mahadceliyey xisbiga Wadan iyo maamulka xabsiga Mandheera. Waxaanuu qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil sheegay in xadhigga carruurtaasi uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay aanay habbooneyn cabashadii ay la hortageen wasaaradooda in loogu bedelo xadhig iyo xukun. Garyaqaanku waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi la xukumay qaarkood aanay gaadhin da'da qaangaadhka, waxaana uu soo bandhigay tallaabada ka habbooneed ee la qaadi lahaa ka hor inta aan la xukumin.
Caruurta markay sidan oo kale dunuub, haddii caruurta dunuub gasho, caruurta waa la dhaqan celiyaa. Waxaa lagu sameeya waxa la dhaha rehabilitation ama diversion. Caruurta lama xukumo, xabsi looma diro. Caruurta waxaa loo diraa waxa la dhaha guri ku celis khasaba, dugsi u dirid qasaba iyo in caruurta dhaqankooga iyo xagga waalidka lagu celiyo. Laakiin runtii aan ahayn caruur xabsi loo soo diro oo caruurtana xabsi ay ku jiri karayaan maaha.
Dhalinyaradan darbi jiifka ee la xukumay ayaa waxay cabasho la hortageen wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaana intaasi kadib ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex dacwado ay u dhageysatay dhalinyaradaasi ay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.